أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee Suuratu Yaasiin ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayadihii ku tusinayay Ilaahay awoodiisa. Aayadahan waxay ku tusinayaan waxyaaba lagu garan karo Ilaahay, taas oo ah doonta iyo sida ay badda ugu socoto. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aayatun, calaamad ayaa lahum ayaga u sugnaatay, calaamad ay ku garan karaan qudrada Ilaahay ayaa u sugnaatay. Annaa annagu xamalnaa inaan qaadnay durriyatahum faracoodii filfulki doontii inaan ku qaadnay almashxuuni ee la buuxiyey. Dadka waxaa awoodda Ilaahay ay ku garan karaan aabbayaalkoodii hore doontii Nabi Nuux in la saaray oo ay ku badbaadeen. Taasi aayad waxay ugu tahay adduunkii oo dhan oo biyo u iswada qabsaday, doontaasi in lagu badbaadiyey dadkii, yacni waa aayad Ilaahay awooddiisa ku tusaysa. Dadkana waxaa rabaa inay Ilaahay u mahad celiyaan. Durriyada la sheegaayo yacni waa Nebi Aadam durriyadiisii ama carruurtiisii. Dadka hadda jooga ama kuwa gadaal ka imaan doonana faracaa unbay la socdaan. Marka dadka waxaa la xusuusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u nicmeeyey oo uuna bini aadamka dabar goynin. Haddii berigii Nabi Nuux dadka oo dhan ay dhiman lahaayeen oo ruux adduunka ku haraaba uusan jirin, dadka gadaal ka yimid ma aysan dhasheen. Marka inay dadku isku taxan yihiin oo isku xiriirsan yihiin waa aayad ku tusaysa Ilaahay qudradiisa. Nebi Aadam markii la abuuray, abulbashar alawalna uu yahay, mar labaad abulbashar athaani waxaa noqday Nabi Nuux, oo intii doonta uu saaray ee mu'miniinta ahaa dadku ay kadib ka soo farcameen. Arrintaas calaamad ayaa idinku sugan. Marka wa aayatun, calaamad ayaa lahum ayaga u sugnaatay, annaa annagu xamalnaa inaan qaadnay, inaan xambaarnay durriyatahum faracoodii, yacni meesha ay ka soo farcamayaan dadku oo durriyadii Nebi Aadama, durriyada waxaa laga wada ay durriyatu Aadam calayhi salaam, inaan ku xambaarnay filfulki doontii almashxuuni ee la buuxiyey. Doontaas waxaa la saaray yacni noolo oo dhan ayaa waxaa laga soo qaaday, yacni min kulli zawjayn ithnayni. Dadka intii mu'miniinta ahna waa la saaray. Halkaas markii la degay kadib oo halaagii qoomkii ku dhacay ay dhammaadeen, intii doonta ku badbaaday ayaa dib adduunka u camiray oo u degay. Halkaasaa tarankii uu ka sii socday ilaa qiyaami saacana. Saan buu bini aadamku usii tarmaayaa oo isu daba socdaa. Ilaahay baana ugu talagalay koonkan inuu camiro. Marka Ilaahaygii doontaas faraciinnii iyo meeshaad ka soo jeedeen yacni idin sameeyey oo doontaa idin saaray, awoodda Ilaahay ayaa meesha ka muuqanaysa. Ku cibri qaato oo Ilaahay rumeeya. Annaa xamalnaa durriyatahum inaan qaadnay filfulki doontii almashxuuni ee la buuxiyey. Wa khalaqnaa waan abuurnay lahum ayaga min mislihi fulkiga oo kale maa yarkabuuna wax ay fuulaan. Doonta tii Nabi Nuux kuma dhammaanine, xilli walba oo la joogay haddana dadkii doomo ayay samaysanayaan, maraakiib waaweyn ayay samaysanayaan. Ilaahay baa arrintaas u sakhiray. Maxaa yeelay biyaha ay maraakiibta ku kor socdaan waa biyo fudud oo khafiif ah, ma celin karaan wax culus oo dhagax haddii lagu dhex rido culayska uu qaba daraaddii dhagaxii wuu shiidayaa oo hoos ayuu biyaha u gelayaa. Markabka intaas oo kun oo tan wadana ee saa u culusna biyahaas ayuu iskaga kor socdaa. Waa Ilaahayga samada tiir la'aan taagay yaa markabkana biyaha ku kor socodsiiyey. Marka wa khalaqnaa waan abuurnay lahum ayaga min mislihi doontii oo kale, fulkigii Nabi Nuux loo sameeyey oo kale ayaan u abuurnay maa yarkabuuna wax ay fuulaan, oo maraakiibta waa lagu safraa oo badahaas ayaa lagu galaa. Wa in nasha haddaan doonnana nuqriquhum waan maanshaynaynaa oo doontii ay raaceen ama markabkii ay raaceen yaan badda dhexdeeda ku jebinaynaa, markaasuu biyaha quusaayaa. Haddaan doonnana saasaan yeeli karnaa. Wa in nasha haddaan doonno nuqriquhum waan maanshaynaynaa. Falaa sariikha mid u soo gargaari uma sugnaanin lahum ayaga, walaa hum ma aysan ahaanin yunqaduuna kuwa la badbaadiyo, ilaa raxmatan naxariis oo minaa annaga naga ahaatay ma ogiye.
Wa mataacan raaxo ilaa xiinin intii wakti laga gaaraayo. Ilaahay maraakiibta iyo doomaha uu dadka u sakhiray waa qudradiisa, daliil arrintaas loo daliishan karo. Awooddiisa waxaa kaloo sii ah markabkan badda ku socdaay ama doontaasi Ilaahay qudradiisa ayay kugula kor socdaan. Haddii Ilaahay uu doono inuu doontaasi dejiyo ama markabkaas uu dejiyo, waa uu karaa. Hadday taa dhacdo oo dadka iyagoo saara markabkii uu ka jabo, wayna dhacdaa mararka qaarkood inay dadku ku dhintaane, qayladaas ay qayliyaayaan oo doontii korkeeda ay ka qaylinayaan oo mawjadaha badda iyo yani gelitaankan ay badda sii gelaayaan ay qaylinayaan, wax hadduu Ilaahay ugu talagalo inuu halaago usoo gargaari kara ma jiro, cid badbaadin kartana ma jirto si kastoo la isugu dayo. Marka dadka waxaa u roon inay Ilaahay ka dambeeyaan oo amarkiisa qaataan oo nolosha adduunyada ay waafajiyaan sharcigiisa iyo diintiisa. Hadday iska kibriyaan soo ma aha, Ilaahay waa uu qaban karaa. Wa in nasha haddaan doonno nuqriquhum waan maanshaynaynaa, falaa sariikha mid usoo gurman uma sugnaanin lahum ayaga, walaa hum ma aysan ahanin yunqaduuna kuwa la badbaadin, ilaa raxmatan minaa naxariis annaga naga ahaatay ma ogiye. Wa mataacan intii raaxa laga gaaro ilaa xiinin intii waqti raaxa intii waqti ah yaa la siinayaa. Marka Ilaahayga sidaas u awood badan inay rumeeyaan ayaa u roon. Waidaa qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum wamaa khalfakum. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga ittaquu ka cabsada maa bayna aydiikum hortiinna waxa ahaaday, wamaa khalfakum iyo waxa gadaashiinna ahaaday, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in la idiin naxariista eh. Haddii sidaas la yidhaahdo way jeedsanayaan oo ma yeelaayaan. Maxaa li haddii la wacdiyo kuwa aan iimaanka lahayn oo Ilaahay ka cabsanaynin oo la yidhaahdo yacni beeninta oo Ilaahay diintiisa la beeniyo oo laga hor imaado, ummada idinka idinka horreeyey ayaa sidaas intay yeeleen ku halaagsameen. Marka sidii kuwaas ku dhacday oo kale yaysan idinku dhicinin, hortiinna waxaan ahaaday oo adduunyada Ilaahay wuu idin qaban karaaye ka cabsada Ilaahay oo joogayaan laydin qabanine. Gadaashiinana Ilaahay wuu idin qabanayaa oo aakhara ayaa idinka dambaysa oo naar ayaa jirta. Marka haddii la yidhaahdo adduunyadana Ilaahay kaga cabsada yaan laydin halaagine, aakharana yacni waxa idin dambeeya iyo cadaabkaas uma adkaysan kartaane u diyaar garooba si la idinku naxariiso, way jeedsanayaan. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga ittaquu ka cabsada maa bayna aydiikum hortiinna waxa ahaaday, hadda adduunyada intaad joogtaan hortiinna yaan laydin halaaginin, maalmaha soo socdaysan cadaab idinku soo degina, Ilaahay ka cabsado jooga haddii la dhaho. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhahdo ittaquu ka dhowrsada maa bayna aydiikum hortiinna wixii ahaaday wamaa khalfakum gadaashiinna wixii ahaaday oo adduunyada markii laydin halaago intaa keli haddii laydinku simo waxba ma aysan ahaateenoo mar haddii la dhinto haddaan laisu soo bixinaynin, ruuxu inta uu nool yahay buu xanuunka dareemaa, hadduu dhintana way iska dhammaan lahayd, laakiin intaa laisku dhaafi maaye dib ayaa laisu soo celinayaa. Isu soo celintaas iyo isxisaabinta la isxisaabin doono Ilaahay ka cabsada oo arrintaas ka diyaar garooba. Haddii saas loo yidhaahdo, haddii la yidhahdo ittaquu ka dhowrsada maa bayna aydiikum hortiina wixii ahaaday wamaa khalfakum gadaashiina wixii ahaaday, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in la idiin naxariista eh, way jeedsanaayaan. Jawaabtii oo idaada shardiyada ah ayaa maqan oo haddii la yidhaahdo hortiina iyo gadaashiinaba Ilaahay ka cabsada yaan laydin qabanine lacallakum turxamuuna si laydinku naxariisto, haddii sidaas la yidhaahdo way ka jeedsanayaan, arrintaasi ma yeelaayaan. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim rabbigood aayadihiisa ka mid ah, ilaa kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayadda xaggeeda mucridiina kuwa ka jeesta. Kuwan yacni waa kuwo si kastoo wax loogu sheego aan qaadanaynin. Marka haddii la arko dad noocaas oo kale ah, yani waxba yaan lala yaabin oo yani taariikhda ayaga uguma horeeyaan wax diinta diida, ayagun baan iskhasaariyey. Taarikhda saasaa soo mari jirtay. Marka dadka ducaadda ah, dadka khayrka u sheegaaya, dadka haddii ay ka waayaan sidii la rabay ee diintu ay sheegaysay, yani waxba aysan welwel iyo isgelinin oo dadku maxaa ku dhacay oo malaha annaga ayaa sidii la rabay wax ula hadli weyn ma ah. Meeshan dad waxaa jira si kasta wax loogu sheegay aan waxba qaadanaynin oo asal ahaanba naarta inay galaanba loo abuurayba. Walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Kuwaas marka waxaa li wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayadihiisa ka mid ah, ilaa haddii ay u timaado kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayadaha aayaddaasi xaggeeda mucridiina kuwa ka jeesta. Waidaa qiila lahum anfiquu mima razaqakum allah. Waidaa qiila lahum haddii la yidhaahdo anfiquu bixiya mimaa razaqakum allahu, Ilaahay wuxuu idin siiyey qaar ka mid ah sadaqaysta haddii la yidhaahdo, qaala aladiina kafaruu kuwa gaaloobay waxay dhahayaan liladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey waxay u leeyihiin anudcimu miyaan quudinaynaa.
Man mid miyaan quudinaynaa, low yashaau allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, adcamahu, uu quudin lahaa. In antum ma tihidiin haddaad mu'miniin tihiin ilaa fii dalaalin, baadi unbaad ku sugan tihiin oo mubiinin cad. Gaalada fikir xun ayay keeneen. Waxay keeneen fikir ah ruuxii adduunyada xoolo Ilaahay uu siiyo, ruuxaas waa ruux Ilaahay agtiisa ku fiican oo la karaameeyey, oo xoolahan la siiyey daliil waxay u tahay inuu raalli Ilaahay ka yahay oo qofkani qof fiican uu yahay. Ruuxii xoolo la siin waayena waxay yidhaahdeen Ilaahay baa neceb oo waxa wax loo siin waaye ayuu qabaa. Hadduu Ilaahay agtiisa qiimo uu ku leeyahay waxbaa la siin lahaa. Marka markii la yidhahdo wax sadaqaysta oo Ilaahay dartii wax u baxsada, waxay leeyihiin niman yahu gardarhad wadaan, ruuxani inuu wax waayo mataqaanaa waxa ugu wacan, Ilaahay baa u caraysan, saas daraaddeed ayuu waxba u diiday. Ruux Ilaahaygii abuurtayba uu wax siin waayo oo faqiir uu ka dhigay, aniga sidee baan wax u siinayaa? Ma Ilaahay baan garab marayaa oo qof uu faqiireeyey miyaan wax siinayaa? Marka waxayna garanaynin maalkan adduunyadu inuu imtixaan uu yahay. Ruuxa Ilaahay uusan waxba siinin oo faqiirka uu ka dhigay inuusan Ilaahay wax u haynin ma aha. Ka midka xoole uu dhiibayna macnaheedu ma aha ruuxani inuu mudan yahay oo lagu karaamaynayo ma aha. Waa imtixaan iyo ibtilo labada qofba Ilaahay uu saaraayo. Qur'aanku wuxuu tilmaamay qofka haddii loo nicmeeyo wax la siiyo waa imtixaan. Fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah, waa ibtilaahu hadduu ibtileeyo oo u nicmeeyo oo wax siiyo, fayaquulu rabbi akramanii, wuxuu leeyahay Ilahay wuu ikaraameeyey oo inuu wax isiiyey inuu ijecel yahay daliil u tahay. Haddii dhanka kale yani la imtixaamo, ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqah, haddii la imtixaamo oo risqiga lagu yareeyo ama lagu ciriiriyo, fayaquulu rabbii ahaananii, Rabbigay wuu i ahaanaysay ayuu dhahay. Falsafadaas ama fikirkaasi waa fikirka gaalada ee xagga maalka ay ka qabaan, oo inuu yahay micyaar ama halbeeg dadku ay ku kala fiican yihiin. Laakiin Ilaahay agtiisa halbeegga dadku ay ku kala fiican yihiin waa alla kacabsiga iyo camalka wanaagsan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Laakiin gaalada waxay dhaheen qofka ugu fiicani waa qofka ugu xoolaha badan. Wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Fikirkaas marka ku dhisani xooluhu inay karaamayn ka taagan yihiin ayaa la baabinaya. Sidaasi ma aha. Xoolo qof la siiyey macnaheedu ma aha in la jecel yahay oo la karaameeyey. Adduunyada hadday Ilaahay agtiisa kaneeca u dhiganto, gaalada galaas biyaa muusan siiyeen. Adduunyo qiimo ma leh. Hadday qiimo leedahay rususha Ilaahay iyo saalixiinta ayaa loo badin lahaa. Rususha Ilaahay iyo dadka wanaagsanna adduunyo waxay kaga tagaan ayagoo aan waxba haysanin. Adduunyadu marka miisaan ma aha. Ruux Ilaahay uu jecel yahayna wuu siiyaa, mid uusan jeclayna wuu siiyaa, laakiin diinta ruux Ilaahay uu jecel yahay ayuu siiyaa. Marka ra'sumaalka xaqiiqiga ah waa qofki Ilaahay uu diin siiyey, ee maalku asaga sidiisa miisaan uma aha. Waa la isku imtixaamaya un. Qofkii loo badiya adduunyadana waa lagu imtixaamay, ka lagu yareeyeyna waa lagu imtixaamay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Waxaan idinku imtixaamaynaa khayr iyo barwaaqo, sharna waan idinku imtixaamaynaa oo dhib iyo colaad iyo cudurrana waa idin gelinaynaa, yacni si aad Ilaahay ugu soo laabataan ood u xusuusataan. Marka waxaa li waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo anfiquu bixiya mima razaqakum allahu, Ilaahay wuxuu idinku risqi siiyey wax ka bixiya, haddii gaalada la yidhaahdo, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhahayaan, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey waxay u dhahayaan, anudcimu miyaan quudinaynaa, man mid miyaan quudinaynaa, low yashaau allahu, Ilaahay haddii uu doono, adcamhu uu quudin lahaa. Ruuxani muxuu faqiir u noqday? Ilaahay muu wax siiyo. Ilaahay maadaama uu wax siin waaye macnaheedu inuu necab yahay ayay daliil u tahay. Saas daraaddeed ruux Ilaahay uu necab yahay oo asaguba uu wax siin waaye, annaga maxaa naloo leeyahay? Wax siiya maxaa loo leeyahay? In antum ma tihiin haddaad mu'miniin tihiin ood sidaas u hadlaysiin oo dadka wax ku sadaqaysta markaad naleedihiin, Ilaahayna uu qofkan una siinin ee faqiir uu ka dhigay, Ilaahay qof uu faqiireeyey wax sii markaad leedihiin, in antum ma tihiin ilaa fii dalaalin, baadi unbaad ku sugan tihiin, mubiinin oo baadinimadkeedan uu cad yahay ayaad ku sugan tihiin. Wayaquuluuna waxay dhahayaan gaaladu, mataa waa goorma, haada alwacdu, yaboohan aakharaa jirto oo waa la isa soo bixin doonaa oo waa la is abaalmarin doonaa aadna leedihiin waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Bacsiga iyo soo bixinta ayay diidan yihiin. Waxay u diidan yihiin waa rumayn la'aanta. Haddii ay rumayn lahaayeen aakhara markii la sheego jiriryac ayaa qaban lahayd oo way ka cabsan lahaayeen. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha. Yacni kuwa aan rumaysnayna way dedejisanayaan waa goormay dhahayaan, laakiin kuwa rumaysani markii la sheegaba magaceeda ayay naxaayaanba.
Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saacati la fii dalaalin baciid. Kuwa aakhara ka shakisan ee dooda geliyey kuwaas way baadiyeysan yihiin. Wayaquuluuna waxay dhahayaan mataa goormo ayuu ahaaday haada alwacdu yaboohaas aad sheegaysaan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaayaan. Maa yanduruuna ma sugaayaan ilaa sayxatan waaxidatan hal qaylo oo keli ah. Qiyaamaha isa soo bixinta laysa soo bixin doono iyo ka wareegitaanka adduunkan laga wareegi doono oo adduunkan la rogi doono, yani wax uu u baahan yahay ma jirto. Hal buun oo lagu dhufto oo keli ah ayaa waxoo dhanba ku filan. Marka kuwan la yaaban ee ruux dhintay see loo soo noolaynayaa, waxbayna ogeyne isa soo noolayntu culays ma aha. Maa yanduruuna ma sugaayaan kuwani ilaa sayxatan waaxidatan hal qaylo oo keli ah oo ta'khuduhum qabata, wahum ayaga oo yakhasimuuna oo murmaayaan ama doodaayaan. Yani wax kale oo u dhiman ma jirto. Yani adduunkan ka guuritaankiisu wax weyn uma baahno, wuxuu u baahan yahay oo keli ah amar hadduu Ilaahay siiyo oo buunka lagu dhufto, dadkii ayagoo shaqaysanaya oo noloshooda adduunya maaraysanaya oo ku mashquulsan qof walba shaqadiisa gaarka ah yaa buunka lagu dhufanayaa. Ruux walbana meesha uu taagan yahay ayuu ku dhimanayaa. Intaa unbay sugaayaan. Maxay kaloo sugaayaan? Maa yanduruuna ma sugaayaan ilaa sayxatan waaxidatan hal qaylo oo keliya oo ta'khuduhum qabata, wahum ayaga oo yakhasimuuna murmaayaan ama doodaayaan oo adduunyadooda yacni ku mashquulsan. Markii buunkii lagu dhufto, falaa yastadiicuuna dadkii ma awoodaan tawsiyatan dardaaran ma awoodaan, walaa ilaa ahlihim reerkooda xaggiisana yarjicuuna uma soo noqon karaan. Markii buunka lagu dhufto khalaas, qof walba shaqada uu haayey meeshii uu ku haayey ayuu ku dhimanayaa. Xadiid ayu nabig wuxuu ku yiri sal allahu alay wasalam, saacadda qiyaam ayaa dhici doonta asaga oo laba qof dhar ay kala gadanayaan hortooda ay soo dhigeen oo ay gorgortamayaan oo ay leeyihiin meeqaad iga siinaysaa, intaas iga dhin. Markii buunka lagu dhufto marka meeshii ay taagnaayeen ayay ku dhimanayaan. Alaabteen dib u ceshtay iyo lacag baan ku siinayaa iyo ma jirto. Saacadda qiyaama waxay dhacaysaa asagoo mid macnaha geeliisa ama xoolihiisa darkii biyaha uu ku cabi lahaa asagoo u samaynaayo, xoolihii ma waraabin doona, meeshaasuu ku dhimanaya. Saacadda qiyaama ayaa dhici doonta isagoo qof raashin uu cunaayo gacanta intuu kusoo qaaday afka usii wada, afka intuusan gaarsiin ayay buunkii lagu dhuftay, afka ma gelinaayo, halka ayuu ku dhimanayaa. Saacaddu waaba sidaas, intaas ay ku dhammaanaysaa. Marka kuwa diidan ee dhahay see ku dhici kartaa, waxbayna garanaynin, taas ayaa sugaysa hal mar oo lagu dhufto ayaga oo iska murmurmaayo oo adduunyadooda ku mashquulsan. Falaa yastadiicuuna markaas ma awoodaan tawsiyatan dardaaran ma awoodaan, walaa ilaa ahlihim yarjicuuna reerkoodina uma soo noqon karaan. Inay dardaaran qoraan ama inay soo ordaan xataa xaafadooda ay kasoo gaaraan ma awoodaan, ruux walba meeshiisuu ku dhimanaya. Wa nufika fi suuri, suurkii ayaa mar kale la afuufay markii la dhintay oo in laysu soo bixiyo ay noqotay ayaa mar kale buunkii lagu celiyey. Fa idaa goortaasba hum ayagu min alajdaasi qubuuraha xaggooda ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa ayay yansiluuna usoo degdegaayaan. Buunka markii lagu dhufto hal mar unbay soo dhaqaaqayaan. Buunka markii lagu dhufto ayaa Israafiil oo buunka afuufay yaa dadkii la hadlaayo, wuxuu leeyahay ayatuha alcidaamu nakhira, lafihii baaliyoobayow, waalawsaali almutaqadica, xubnihii kala googo'ayow, waalajzaa'i almutafariqa, waashucuuri almutamaziqa, tintii kala googo'day, ina Allaha ya'murukum an tajtamicna lifasli alqadaa. Ilahay wuxuu idin faraayaa in aad u imaataan si la idin kala saaro, si la idiin xukumo. Nufika fi suuri, suurkii ayaa la afuufay. Fa idaa goortaasba hum ayagu min alajdaasi qubuuraha xaggooda yaa ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa ayay yansiluuna usoo degdegaayeenoo maxsharkii iyo meeshii laisku xisaabinaayay ayay usoo degdegayeen, ruux leexan kara ma jiro. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa, yaa weylanaa halaagaane, man bacahanaa yaa naga soo bixiyey min marqadinaa makaanu jiifkii, meeshii aan jiifnay yaa naga soo kiciyey. Qubuurihii ay ku jireen ayaa laga soo bixinayaa. Markaasaa maxsharkii iyo qiyaamihii iyo naartii iyo ahwaashii oo dhan ayaa la arkayaa. Markaasaa gaalada way shallaynayaan, waxay leeyihiin qubuurihii aan ku jirnay yaa naga soo bixiyey. Qaaluu waxay dhahayn yaa weylanaa halaagaane, man bacahanaa yaa naga soo bixiyey min marqadinaa makaanu jiifkii, meeshii aan jiifnay jiifkayagii yaa naga soo saaray. Haadaa maa wacada araxmaanu wa sadaqa almursaluun. Malaa'igtii ama mu'miniintii ayaa u jawaabayaan kuwa yaa qubuurihii naga soo bixiyey. Markaasa waxaa lagu leeyahay haadaa arrinkan maanta aan dhex taagannahay maa wacada araxmaanu, Waa arrintii Ilaahay uu yaboohay. Wa sadaqa almursaluuna, rusushu run ayay sheegeen markii ayna dhihi jireen rusushu aakhare ayaa dhiman, ha loo camal fasho, Ilaahay ha laga cabsado. Markay rusushuna dhihi jireen run bay sheegeen oo maanta aan taagannahay ayay nooga sii digaayeen. Mu'miniintu marka sidaas ayay u garanayaan. Laakiin qofkii hadda Ilaahay rumayn waaye oo aakhare rumayn waaye, markii aakharadii la tago ayuu indhaha taagaaya. Markaas fabasaruka alyawma xadiid. Marka waxay dhahayaan markii qubuurta laga soo bixiyo, yaa weylana halaagaane, hooganaga, man bacthana, yaa naga soo bixiyey, min marqadina, meeshii aan jiifnay. Markaasa waxaa lagu leeyahay haadaa kani maa wacda araxmaanu, Allaha naxariista badan wixii uu yaboohay ayuu arrinkani ahaaday. Wa sadaqa almursaluuna, rusushuna run ayay sheegeen wixii ay Ilaahay nooga soo khabreen, waxay Ilaahay nooga soo sheegeen rusushu run ayay ku sheegeen. Hadda waxa rususha ay sheegayaan waa qaybiyaad, waa wax maqan. Aakhara ayaa la tegi doonaa ayaa marka adduunyada la jooga las yidhaahdaa, ayadoo xaqiiqo ah ayaa la tegey. Markii la tegey yaa mu'miniintii horena way u rumaysnaayeen, haddana waxay leeyihiin walle arrinkii naloo sheegi jiray isagoo dhab ah ayaan maanta haynaa. Rusushu run ayay noo sheegeen markay aakhara nooga digaayeen. Hada maa wacda araxmaanu wasadaqa almursaluun, rusushu run ayay sheegeen inuu bacti jiro markay noo sheegaayeen, runtood ayay ahayd, maanta ayaan joognaaye. In kaanad ma aysan ahaanin saacadda qiyaamo soo bixinta dadka lasoo bixin doono ilaa sayxatan waaxidatan, hal dhawaaq, hal qaylo oo keliya ayaa lagu dhawaaqaaya. Fa idaa goortaasba hum ayagu jamiicun dhammaan ladaynaa agtaanada ayaa muxdaruuna lagu soo xaadirinayaa. Buunka markii lagu dhufto kulli hal meel isugu keenaya. In kaanad ma aysan ahaan ilaa sayxatan waaxidatan, hal qaylo oo keli ah. Fa idaa goortaasba hum ayagu jamiicun dhammaantood ladaynaa agtaanada ayaa muxdaruun lagu soo xaadirinayaa. Markii Ilaahay agtiisa la tago, waana meesha ay tahay hadda intaan adduunyada joogno inaan xusuusnaano oo ruux walba qalbigiisa uu ku haayo keligii ayaa Ilaahay hor istaagi doona. Markaas aad Ilaahay keliga adiga ah oo qabiilna uuna kula jirin, cid kalena aysan kula jirin, keligaa lagu xisaabinaayo, Ilaahay maxaad la hortegi doontaa? Qofkii hadda xisaabtama janno ayuu gelayaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Marka hor istaagga Ilaahay la hor istaagi doono, meesha marka la isugu geeyey, cadaaladda Ilaahay ayaa dadkii la marsiinayaa. Falyawma maanta laa tudlamu nafsun, naf laga dulmin maayo, shay-an waxba laga dulmin maayo. Haddii adduunyada soo dulmin jiray oo ruuxu wuxuu leeyahay laga qaadan jiray ama laga inkiri jiray, Ilaahay agtiisa cadaalad ayaa taallo oo ruux walba wixii uu soo kasbaday ayaa lagu abaalmarinayaa. Cid wixii ay soo shaqaysatay laga dulminaayo ma jiro. Falyawma maanta laa tudlamu nafsun, naf laga dulmin maayo, shay-an waxba. Walaa tujzawna laydinku abaalmarin maayo ilaa maa kuntum tacmaluuna, wixii aad camal fali jirteen unbaa laydinku abaalmarinayaa. Abaalmarintii ayaa marka bilaabanaysa si dadku ay u kala doortaan abaalmarinta iyagu ay rabaan. Yacni laiskuna qasbi maayo, iimaanku qasab ma aha, iimaanku waa ikhtiyaar. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur laa ikraha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Marka abaalmarinta laisku abaalmarin doono, ruux walba adduunyadan wixii uu ku camal fashay ayaa lagu abaalmarinayaa. Waxaa la soo hormariyey dadka ahlu jannada ah ee adduunyadan Ilaahay ku caabuday waxa ay heli doonaan. Ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedu, alyawma maanta fii shuqlin mashquul dhexdii ayay ahaadeen, faakihuuna ayagoo raaxaysanayaan. Asxaabuljannuhu way mashquulsan yihiin. Maxay ku mashquulsan yihiin? Inay wax cunaan oy wax cabaan oo ay jiifkii iyo sariirihii iyo xuurulciintii iyo halkaas ay ku raaxaystaan. Way mashquulsan yihiin. Daartaasi aakharo waa daaruljazaa. Wixii halkan lagu shaqaysto ayaa halkaas lagu helaa. Halkaas kaagama horrayso, shaqo kaagama horrayso oo xataa cibaadaadkan iyo takaaliiftan hadda ayna saarani waa la rafcinayaa. Salaad iyo soon iyo takaaliif iyo ma jirto. Abaalmarintii Ilaahay uu diyaariyey ayay ku raaxaysanaya ahlu jannuhu. Ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedu, alyawma maanta fii shuqlin mashquul dhexdii ayay faakihuuna ku raaxaysanayaan. Hum ayaga iyo wa aswaajuhum xaasaskoodu fii dilaalin hoos dhexdii ayay cala al araa'iki sariiro korkood muttaki'uuna ku dangiigsanayaan ama ku tiirtiirsanayaan. Hoos qabow oo fiican ayaa haweenkoodii iyo ayagii iyo ayay ku raaxaysanayaan. Hum ayaga iyo wa aswaajuhum xaasaskoodu fii dilaalin hoos dhexdii ayay cala araa'iki sariiro korkood muttaki'uuna ku dangiigsanayaan. Lahum fiiha faakiha, lahum waxaa u sugnaaday fiiha fi ljannati jannada dhexdeeda waxay ku leeyihin faakihatun, faakihay ku leeyihin, qudaar waxyaaba ay fawaakiha ayay ku leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin maa yaddacuuna, wax alla waxay ay u yeedhaan, waxaasaan rabnaa markay dhahaanba Wildaanun mukhalladuuna, wiilal yaryar oo la waariyey, idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an mansuura ayaa u keenaayaan. Marka lahum fiiha waxay ku leeyihin jannada faakihatun, qudaar tiro badan. Walahum waxay leeyihiin maa yaddacuuna, wax alla wixii ay u yeedhaan, waxaasaan u baahannahay ay dhahaan ayay leeyihiin. Salaamun, nabad ayaa u sugnaatay. Salaamun ay lahum waxaa u sugnaatay salaamun salaam, qawlan oo hadal ah, min rabbin rabbi xaggiisayna uga sugnaatay, raxiimin oo naxariis badan. Ilaahay baa soo salaamaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay assalaamu calaykum yaa ahla aljanna. Yani ilaahay inuu salaamo, assalaamu calaykum yaa ahla aljanna, yani barwaaqo iyo nicmo ka fiican ma ay jirto. Raalli ahaanshahaas ilaahay uu raalli ka noqday, wa ridwaanun min allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Marka salaamun salaam oo qowlan hadal ah, min rabbin rabbi xaggiisa ka ahday, raxiimin oo naxariis badan ayay ahlu jannuhu ay leeyihiin oo ilaahay baa soo salaamaya. Si marka qofka uu uga mid noqdo dadkaas ilaahay uu salaamaayo, adduunyadana waxaa la rabaa ilaahay inuu ku caabudo. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.